الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسيرك قرآنك كريمك سورة التوبة آية 60. قال تعالى: إنما المؤمنون إنما الصدقات. قال تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. إنما إن كلمة الصدقات صدقات اللي بحنيي للفقراء فقردي أي أسقنادين صدقاتك والمساكين مساكينتي أي أسقنادين. فقير waxaa la yidhaahaa qof aanba heli karin wuxuu dhadhamiyaba. Miskiin waxaa la yidhaahaa qof heli karo xoogaa isaga dejiyo uu ku xasilo, laakiin aan kafaynaynin. Mithaal maalintii waxaa ku filan 10 shooda ku filan macal qoyskiisa, sideeduu helaya ma sagaaluu helaya, miskiin waay. Walmasaakiini waalcaamiliina iyo kuwa ka shaqaynayo calayhaa sadaqada, kuwa sakada ururinayo, waalmu'allafati iyo kuwa quluubtooda la dumayo oo waqtinuu soo islaamay islaamnimadooda aan aada loo hubin, la rabo in quluubtooda lasoo jiito. Wa fi riqaabi iyo kuwii la xoreynayey oo mukaatabiinta ahaa, ayagan in wax laga sii waayo oo intaas dadkeenta xora tahay layidhi intii u doondoonayo. Iwalghaarimiina kuwa qaanoowa deenoway deynta lagu yeeshay. Wa fii sabiiliillaah alle jidkiisa fiigiisa ay sadaqadii ahaatay dadka duulayo jihaadka aaday in kharaj laga siiyo. Wabni sabiil iyo jidkii wiilkiisa, jid wiil ma dhale, waa safarka jidka laasamo wa fariidatan ay farada allaahu alla waa uu waajibiyey daalika fariidatan waajibin, fariidadaasoo min allah alle xaggiis ahaatay. Wallaahu alle caliimun allihii og waaye axwaasha khalaa'iqdoo dhanba, xakiimun falsan. Wa minhum aladiina yu'duuna, wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta aladiina kuwa yu'duuna dhibaya annabiya nabiga dhibaya ka mid ah, oo wayaquuluuna dhahaya oo huwa nabigu udunun waa dheg weyn dhahaya, dheg weyn waa wax alla wixii loo sheego iska qaadanaya dhahaya yaa ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, ey huwa nabiga udunu khayrin khayr mid dhegaysta wa lakum idinku idinka dhegaysanayaa wixii khayra. Yu'minu nabiga waa uu rumaynayaa billaahi alluu rumaynayaa, wa yu'minu wuxuu u rumaynayaa lilmu'miniina mu'miniintu u rumaynayaa. Idan rumaynta alla la rumeeyo midda mu'miniinta waa kala labo. Mu'miniinta wixi ay sheegaan oo qumana u rumaynayaa wa. Waraxmatun naxariis waaye nabiga liladiina kuwii ayuu naxariis u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka mid ah, wixii mu'min ah dhanba naxariisu u yahay. Waaladiina yu'duuna rasuula allahi lahum cadaabun aliim. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula allah alla rasuulkiis dhibaya lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin aliimun xanuunjiya. Hab kastay u dhibaanba, hadal iyo wax kastay ku dhibaanba, cadaab darnay leeyihiin kuwaas. Yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintii billaah alla magaciisay ku dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan mu'miniinay. Maxay sababtu? Liyurduukum inay idin raalli gareeyaan, inay idin qanciyaanay u dhaaranayaan. Wallaahu alle warasuulu rasuulkiis ayaa Axaqu mudnaansha badan an yurduuhu inay raalli gareeyaan, in kaanuu hadday ahaadeen mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Hadday mu'miniin yihiin, Alle rasuulkiis waxay rabaan ha yeelaano, taas ayaa u khayr badan. Alam yaclamuu ayagaas ma ogamaya annahu sha'niye man qofka yuxaadidillaaha alla khilaafa wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, fa anna lahu qofkaas inuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteed inuu leeyahay ma ogmaya? Fa anna lahu qofkaas inuu leeyahay ma ogamaya oo alla i rasuulkiisa dhiba, khaasan rasuulka dhiba, naara jahannama, jahannama naarteed inuu leeyahay ma ogmaya? Khaalidan asoo ku waaraya fiihaa jahanamad, micnaa ha ogaadaan waay. Daalika kaa oo naarta la isgeeyo alkhizyu waa dulli alcadiimu weyn. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim. Yaxdaru almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin, ay ka baqayaan, an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim dushooda suuratun suurad in lagu soo dejiyay ka baqayaan, tunabbi'uhum suuradaasoo sheegayso bimaa shay ka sheekaynayso fii quluubihim quluubtooda dhexdeed ahaaday. Waxay niyeysan yihiin suurad ka sheekayso inay ku soo degtay ka baqayaan oy ka digtoon yihiin. Qul waxaad tidhaahda rasuul Allow istahzi'uu, qul waxaad tidhaahda istahzi'uu, iska jeesjeesa, ina Allaha alle mukhriju maa shay mid soo saaraya waay taxdaruuna idinka aad ka digtoon tihiin, alla bannaanka keenaaya. Wala in sa'altahum ay wallaahi, wala in sa'altahum ay la wallaahi in sa'altahum rasuul Allow haddaad weydiiso maxaad u tidhaahdeen sidaa haddaad tidhaahdo, layaquulunna waxay dhahayaan innamaa in kale maahe kunnaa annagu waxaan ahayn nakhuudu kuwa iska dabaasha hadalka, wa nalcabu kuwa dheeldheelaan ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi ma alle iwa aayaati aayaddiisa iwa rasuuli rasuulkiis miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa? Alle rasuulkiisa aayaddiisa miyaad ku dheeldheelaysiin? Laa tactadiruu, laa tactadiruu, ha cudur daranina oo cillad beenbeena iska dhaafa. Qad xaqiiqa kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum rumayntiina kadib aad gaalowdeen. In nacfu haddaan cafinno can daa'ifatin daa'ifo koox haddaan cafinno oo minkum idinka idinka mid ah markay towbad keenay kadib aan iska cafinno, nucadib waan cadaabaynaa daa'ifatan kooxan cadaabaynaa oo aan towbad keenin waay, biannahum bisababi annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen daraaddeeda mujrimiina kuwa gaala ah. Waxayna ahayd kelimadu waxay ahayd Cabdullaahi bin Ubay bin Salala wuxuu yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Yidhi Madiina haddaan ku noqonno midkaana sharafta leh ayaa wuxuu ka eryayaa Madiina midkaana liita. Dadka liita wuxuu ku jeedaa muhaajiriinta iyo nabiga, kuwa sharafta lan asuu isku jeedaa. Markaasaa la qabsaday, wuxuu yidhi waa iska dheeldheelayna bes. Markaasa tan loogu jawaabay almunaafiquuna munaafiqiinta oo ragga ah, waalmunaafiqaatu munaafiqaadka gabdhaha, bacduhum qaarkooda min bacdin qaar kale xaggiisuu ka ahaaday oo waa isxigaan is istaahilaan, waa isxigaan is istaahilaan. Waa ya'muruuna waxay farayaan bilmunkari shay munkara ah yay farayaan, wayanhawna waxay reebayaan can ilmacruufi shay macruufa shareecada taqaanay reebayaan, wayaqbiduuna waxay laabayaan aydiyahum gacanahooday laabayaan oo kheyrkay ka laabayaan, kheyr ma sameeyaan. Nasullaaha alla wuu halmaamay, fanasiyahum. Nasullaaha allay halmaameen dhe, nasullaaha allay halmaameen, fanasiyahum asagan wuu halmaamay. Halmaankan hadda kayna camal ma aha, nisyaanun yaliiqu bijalaalihi. Wa bacdu tafaasiir waxayse ku fasiraanba nasullaaha allay ka tageen, fanasiyahum asagan alli waa uu ka tegay. Idan lafdiga daahirkiisa ma ahee Mulaasimkiisoo lasoo qabsado wa mulaasimka laguma diidana inaad ku fasirato Allah ka taga, inaad ku fasirato mulaasimka aada u fahamto laguma diidan, laakiin lafdu nisyaan halmaan waay, halmaankana kayn camal maaha. Nasullaaha, Allay halmaameen, fanasiyahum, asagana Alle wuu halmaamay meeshuu kaga tegay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, hum alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin oo Alla daacadiis ka baxay. Wacad allaahu, Alle waa u yaboohay, almunaafiqiina, munaafiqiinta ragga, iwalmunaafiqaati, munaafiqaat gabdhaha, iwalkufaara gaaladaba, naara jahannama, jahanama naarteeda Al u yaboohay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jahanamada. Hiya jahanamada xasbuhum, waa kaafigooda, waa ay ku filin tahay. Walacanahum allaahu, Alla ayaa lacanaday, naxariistiisa ka fogeeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, muqiimin joogta ah. Kaaladiina min qablikum, ey antum ayuha almunaafiquuna waay, munaafiqiin yahay, kaaladiina kuwii ayaad lama tihiin, min qablikum idinka horreeyey, kaanuu kuwaas waxay ahaayeen ashadda kuwa ka daran, minkum xaggiina, quwatan xagga xoogga, idinka xoog badan ay ahaayeen, wa akhara kuwa badan, amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan xagga awlaadana, waa idinka awlaad badnaayeen, idinka maal badnaayeen. Fastamtacuu, waa ay ku raaxaysteen, binasiibihim, bikhalaaqihim, fastamtacuu bikhalaaqihim, fastamtacuu waa ay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkooda iyo qeybtii adduunka laga siiyey ku raaxaysteen. Fastamtactum, idinkan munaafiqiine waad ku raaxaysateen, bikhalaqikum nasiibkiini qeybtiin adduunyadu waad ku raaxaysateen, kama stamtaca aladiina kuwii say u raaxaysteen oo kale oo min qablikum idinka horreeyey, saas oo kalead u raaxaysateen. Bikhalaaqi fastamtactum bikhalaaqikum kama stamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, nasiibkooda say ugu raaxaysteen oo kale. Wakhultum, idinkana waad dabaalateen, baadilka dabaalateen, kaladii ay ka khawdi ladii, ka khawdi ladii kuwii dabaalasha oo kale khaaduu dabaashay. Wakhultum waad dabaalateen, kaladii kuwii dabaalkooda oo kale khaaduu dabaashay oo idinka horreeyey baadilka dabaalateen. Ulaa'ika kuwaas xabidad waa i burtay, acmaaluhum acmaashood waa i burtay kuwa idinka horreeyey, fi dunya wa fi laakhira, adduunya aakhara waa ay ku burtay acmaashood. Idinkana saasoo kala tihiin wa ilan kolka horaaba kaladiina lasoo dhahay. Wa ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruun, waa kuwa khasaaray. Alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim, alam ya'tihim munaafiqiintan oo gaalada ah oo qalbigooda gaalka ah, islaamnimada muujisanaayo, muslimiinta inay khiyaanaa rabaan, uma imaanin miya? Alam ya'tihim uma imaanin miya kuwa naba'u aladiina kuwii warkooda min qablihim iyaga ka horreeyey oo ah qowmi Nuuxi, Nuux qoomkiisa, wacaadin reer Caada, wacaadin reer Caada warkooda uma imaanin miya? Waa qowmu Huude. Wa Thamuuda reer Thamuud warkooda uma imaan miya? Waa qowmu Saalixe. Waa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qoomkiisa warkooda uma imaanin miya? Wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabteeda warkooda uma imaanin miya? Waa Nabiyullaahi Shucab dadkiisa. Waalmutafikaati, waalmu'tafikaati ay naba'u lmu'tafikaati, kuwii dabagadoomay oo laisku daba rogay oo la qalbiyey, dhulka lagu rogay qob warkooda uma imaanin miya? Keeway kuwaas? Kuwaas waxay ahay waa qowmu Luud. Atathum waxaa u timid kuwaasaas loo galay, rusulum rusushood ayaa u timid, bilbayinaati mucjizaad cadcad ay ula timid, oo mid kastaaba hal rasuul unba u yimid. Maxaa rusulan loo yidhi? Hal rasuul qofkii beeniya rusushoo dhan qof beeniyu la mid yahay. Famaa kaana allaahu alla ma ahaanin liyadlimahum mid dulmaya ma ahaanin, alla ma uuna gardaraysan, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaadeen anfusahum nufuustooda yadlimuuna kuwa dulmiyay ahaadeen. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waalmu'minuuna ragga mu'miniinta, waalmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka, bacduhum qaarkooda Awliyaau bacdin, qaarka kale xigtidiisa waay, waa isxigaano isleeyihiin. Ya'muruuna, waxay faraan mu'miniinta, bilmacruufi, wanaagay faraan, wayanhawna, waxay reebaan, can ilmunkari, shayga xun oo la inkiray oo la diiday reebaan. Wayuqiimuuna, way ogaanay toosiyaan, asalaata, salaaday toosiyaan. Wayu'tuuna, way gutaanay bixiyaan, azakaata, zakaday bixiyaan. Wayudiicuuna Allaha, Allay adeecaan, warasuulahu, rasuulkiisa ay adeecaan. Ulaa'ika, kuwaas dabeecadaas leh, sayarxamuhum Allah, Alle ayaa u naxariisi doona. Ina Allaha, Alle, casiizun, Alle khaalib ah wa xakiimun falsan. Intaas naxariis Allay qabaan. Bicagsi daalika, munaafiqiinta meesha loo sheegay ciqaabka. Wacda Allaahu almu'miniina waalmu'minaati, wacda Allaahu, Alle waa u yaboohay, almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka Alle wuu u yaboohay, jannaatin, jannaaduu u yaboohay, tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan ayuu Al u yaboohay, khaalidiina xaalihim kuwa ku waaraya, fiihaa, nahaad jannadaas ku waaraya, wa masaakina, guryo ayuu Al u ballanqaaday u yaboohay, dayibatan, wanaag badan, fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa, jannadaas fiigeeda ayagu ahaaday guryaha. Wa ridwaanun, raadlahash ay leeyihiin kuwaas. Wa ridwaanu min Allaahi akbar. Wa ridwaan mubtada, wa ridwaanu, raadlahaansho, min Allah, Alle xaggiisa ahaatay ayaa akbaru weyn. Raadlahaanshada Allah iyo intaasoo dhanba ka weyn jannada iyo maca maa fiihaa, ridwaanka Allah ka weyn, ridwaankaasna waa ay leeyihiin. Daalika, kaa in lasoo sheegay dhanba, huwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimu, oo weyn. Yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha hoy annabiyu, nabaga kanow, jaahid ilkufaara, gaaladii la dagaalan, bisayf kula dagaalan, waalmunaafiqiina, munaafiqiintii la dagaalan, bilxuja waa kula dagaalan, waqlud calayhim, ku adkow, ad adeeg u muuji inuu kugu soo dhowaanin. Wa ma'waahum, hooyadkoodu, jahannamo, waa jahannamo. Wa bi'sa, waxaa baas badnaaday, almasiiru, makaanu ahaansho, almaqsuusu bidami jahannamo wa. Yaxlifuuna billaah, yaxlifuuna, waa ay dhaartaan munaafiqiintii gaaladaba, billaah Allay ku dhaartay, khaasa munaafiqiinta wa. Maa qaaluu, inayna dhihin ay ku dhaartaan, walaqad qaaluu, ayagoo dhahay, kalimata alkufri, gaalnimadii hadalkeed ayagoo ku hadlay, welitiyaa lasoo la daba jooga. Wa kafaruu, ayagoo hadal gaalnimo ku hadlay ay haddana ay dhaaranayaan, ay leeyihiin ma dhihin ay dhahayaan. Waqad qaalu, walaqad xaqiiqa qaaluu, waxay dhaheen, kalimata alkufri, gaalnimadii hadalkeeday ku hadleen. Wa kafaruu, waa inay gaaloween, bacda islaamihim, islaamnimadooda kadib ay gaaloween. Wahamuu, waxay damceen, bimaa shay damceen, lam yanaaluu, ayna gaarinay damceen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay Tabuuk, meel ciriidhi asagoo marayo ayaa waxaa gaaladii ka hor keenay, iyadoo mugdi habeen ay tahay, ay madaxa soo duuduubteen, ayaa waxay ka hor keeneen owr fara badan ay ka hor keeneen, ayagoo rabay in oortiisa neefkiisa intay dardaraanay tuuroona meesha ku dilaan. Rasuulka Alle Jibriila u sheegay, Xudaafata bnulaymaan ayaa loo diro, lili kuwaas eri iga reeb. Waa uu ka hortegay, waa uu qaraacay, waa ceyriyey. Markaasaa la yidhi, ma taqaan Xudeyfa kuwaas? Markaasuu yidhi, maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xabad xabadu ugu sheegay. Saa daraaddeed Xudayf waxaa la dhihi jiray saaxibu siri Rasuulillah, munaafiqiinta ase aada u kasaayo. Idan waxay ay maageen ay gaari waayeen waa dilka nabiga. Wamaa naqamuu, ma ayna karhin mu'miniinta, ma ayna karhin mu'miniinta, ilaa an agnaahum Allah, al in u deeqay unbay mu'miniinta u karheen, wa rasuulu, rasuulkiisa u deeqay. Ilan qofka haniga ah badna kibirkiisu zaa'id waa. Waxay la kibreen rasuulka iyo Alle inay deeqeen, min fadlihi, Alle fadligiisa ay ku deeqeen, ay ku kaafiyeen. Fa in yatuubuu, hadday towbad keenan, xumaanta ay wadaan hadday ka laabtaan, yaku wuu ahaanaya towbadkeenka khayran lahu, mid u khayr badan u ahaanaya. Wa in yatawallow, hadday jeestaan gaalnimadoodii ay u jeestaan ay soo noqon waayaan, yucadibhum Allaahu, Allah ayaa cadaabaya, Cadaaban cadaabo cadaabaya, aliiman ay mu'liman xanuunjiya, fi dunya adduunka dhexdiisa Alle ku cadaabaya, wa fi laakhirati aakhara ku cadaabaya. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaanin fi laakhirati, wamaa lahum fi lardi min waliyi walaa nasiir. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaanin fi lardi dhulka dhexdiisa min waliyin mid weliya oo arrinkooda maamulo male, walaa nasiirin mid u gargaarana male. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.